Aanu is aragnay halkan iminka, waxaan u malaynayaa guddoomiyaha gobolka ayuun baan hadeer saan uga garanaya. Madaxweynahaanu is aragnay, wasiiraanu is aragnay, mas-uuliyiin kaleaanu is aragnay, intaba warka iyaga waanu u dhiibnay. Midna waa idiin caddaynaynaa maanta. Waxbaa baxay markii hore oo waxaa la yidhi reeraa isku laynaya Sanaag. Reera iskuma layne, dawladda jeegaanta ah ayaa arrinta tan ka dambaysay oo reerahan ku hoos jirtay, iyadaa magac reerood ula baxaysay oo ku dhuumanaysay. Waxaannu idiin sheegaynaa maanta haddaannu ku noqonno kuwii aanu ishaynay, haddaannu isugu horrayno isdili mayno, laakiin ciddaannu isdilaynaa waxaa weeye jeegaan iyo waxay wadato. Ballan waxaannu idinka qaadaynaa haddaannu idin idhaahno cadaalad darraannu ka caraynaa, annagoo cadaalad darradii samayno, maxaa imanaya? Waxba la'aan baa imanaysa. Ballan waxaannu idinka qaadaynaa inaanaan cadaalad xumo samayn. Horta cadaalad Ilaahay unbaa samayn kara. Bini aadan baynu noo kolley waa khaldamaynaa oo khalad waa imanaya, laakiin waxaannu idinka ballan qaadaynaa midaannu u badheedhno oo cadaalad darre ah oo mid innaga naga liita sida jeegaanto inaanaan ku samayn cidna baannu idinka ballan qaadaynaa. Sidaasaa nagu ogaanaysaa. Wixii taakula ahee aadna siinaysaanna waxaannu jecel lahay inaa hore noogu soo dhigtaan. Sababtu waxa weeye goobtii aanu ka nimid raggii dee jeegaan hor joogay waa kuwa deegaanadii waa naloo soo daba maray. Haddeer xalay waxaa naloo sheegayay in la yidhi Habar Yoonis ciidan ha laga sameeyo oo buurtaa Daalood ha la dhigo intaanay nimankani soo gelin. Waa tabaha ay ku shaqaystaan baa waa divide and rule la sheegi jiray. Waxaannu jecel lahay intaan hawlahoodu isqabsan inaannu annagu tagnaa oo gallaa oo wax ka qabannaa. Taana waa codsi. Intaasaan anigu ku dhamanaya haddii odayada wax ku darayaan. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirku waa salaamaya, gaar ahaan waxaan salaamayaa raggan sharafta leh ee la soo sharfay, ilaa heer wasiir, ilaa guddoomiyaha gobolka Karkaar, ilaa madaxda. Salaam baan salaamaya. Bacda salaan, mahad Ilaahay baa mudan. Ilaahay markaan u mahadnaqo, waxaan u mahadnaqayaa raggan sharafta leh ee reer Puntland. Siday noo qabteen waa lama ilaawaan. Min ilaa maalintaanu soo gallay meesha lagu yidhaahdo Baraagaqo ilaa maanta gacantaasaa naloogu hayay, waa nala hor booday. Awood iyo sharaf aanaan lahayn baa naloo sameeyey. Waan ka mahadnaqaynaa aad iyo aad, 100% baanu ka mahadnaqaynaa. Waa lama ilaawaan. Sidii shirku ku bilaabmay halkaa boodhka leh ee geedaynu hadhsanno aynu ka weynay, amarka Ilaahay iyobaana keenay magaca jeegaanta la yidhaahdo. Magacii Somaliland markii hore ahaan jiray waxaa loo beddelay jeegaan, taasaa halkaana keentay. Iyadaanu la dagaalamaynaa ilaa inta aanu nool lahay. Nolosha Ilaahay baa ku shuqulnay, awoodduna meel kasta hana dhigto. Taasaanu la dagaalamayna. Dulmigii ay dadka ku samaysay annaguna nama dulmin, dalkii iyo dadkiiba way dulmeen.